Beeninayeen markii hore, maanta waxay leeyihiin haddana maantay waxaa loo ogolaaday kulaha Shabaabka inay iska nafisaan. Bal adig wax ka dhe, war nimankan qiil ma ka helaysid, ma ka qiil helaysid. Ilaahay ma yaqaanaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii meelahan in lagu soo fuulay oo filin lagaga soo duubay fara lagaga hayaa la sheegaa. Imaaraadkana dhaqankaasi way yaqaanaan, ani ma ogi, laakiin sidaasay u badan tahay. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada laga faraynaayo fiidiyowgiisii Imaaraadka uu soo qarxiyo, qaaqlayaasha hadda difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku difaaci doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed daraaddeed qarannimada dabadiisa u dhigtay, oggolaaday in dabadiisii la fareeyo oo la gudo. Saasay ku difaacayaan qarannimada heerkay ka gaartay wadaniyadda madaxweyneheenna dabadiisuu dhigtay. Ha Soomaaliya darteed ayuu ma arkayse oggolaaday dabadiisii in lasoo duubo. Saasay ku difaacayaan. Sidaasna Ilaahay laguma caabudo. Qaaqlayaashii isaga taageerayay ayaan rabaa haddana in aan ka dhammaano. Baryahan markaan dhahnay furimaha waa la soo banneeyey, war ciidanka ma arkayse macni waa la laayay, waa la soo jebiyey, culimmada lugaysa ayaa meel walba qabsatay, Xamar bay yimaadeen, afaafka Xamar bay joogaan. Marka aan sheegnay oo weliba dowladda Puntland wasiirkeeda warfaafinta Dirir Caydiid Dirir uu nagu raacay oo sidaasi uu sheegay, waxaa beeninayay qaaqlayaashii Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda iyo sandareertada ku taageeraya. Maxay lahaayeen? Waa been. Burkina Faso duqaymo ka dhacday soo qaadanayeen, waa kaa Shabaab saasaa loo duqeeyey. Annaga waxayna dhahayeen Shabaab kaalkaalaa tihiin, runtay diidanayeen, laakiin marka ay wax duqeeyaan shacabkay baabi'inayeen, saasaan dhahaynay. Waa beentood. Ciidanka marka la laynaayo diyaaradaha looma kicinaayo. Awdheegley ka dhacday oo furimaha macnihi Shabeellada Dhexey ka dhacday, saasaan dhahaynay. Sawiro iyo muuqaallo Suudaan dagaal ka dhacaya xitaa macnihi waa lasoo kaalmaystay. Koonfurta Suudaan meel gubatay inta lasoo qaaday ay cod kor saareen, waxay dhaheen arag sida Shabaab loo duqeeyey guryahooda. Maxaa Ilaahay sow macnihii malaa'ig garbiina ma saarin? Wixii maxay ku soo dhammaadeen marka? Jawaahir Baarqab shalaa u dambaysay say u lahayd beenaana lagu afuufay, Shabaab intay joogaan, culimmada lugays intay joogtaa, Balcadaa la yimaaday, Afgooyaa been beenayaan laydiin sheeginay dhahday. Maama Jawaahirey, iska dhuumo dhuumo. Waxaan ku dhahay culimmada lugaysa doraa Muqdisho iyo Balcad inta u dhaxaysa iyaga ayaa maamulaya. Sidoo kale Afgooye iyo Xamar iyagaa maamulaya. Waa iga diideen. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Maantay Balcad dadka safsafaa loo fariisiiyey. Ar Soomaalidu marka macnihii ay Soomaalidu way cabsataa. War aan isdhegaysanno haddaad tidhahdo qofku dhegaysanaya male, laakiin marka waa ku birayna. Haddii kale tartiib u fadhi, safka gal. Balcad iyo aaggaasi inta u dhaxaysa Xamar dadka safsaf, edeb edeb edeb, sanaacatul-mowt. Hal qofaa hortaagan. Waa sheekadii Suuraj, filinkii Hindiga, 30 qofood oo meel ku jirta hal qof garaacaya. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj? Wallahi taliya mayo, kibish kibish sidii waayo. Macnihii dowladda Soomaaliya boqolaal askar ma maarayn karaan dadka, laakiin Shabaab saddex askari aa macnihi magaalo oo dhan dadka fariisinay. Aanka la'aanka aadaa la'aadaa aadaa la'aadaa. Waayahay, warkii ay iga beeniseen balkan wax ka dhaha hadhaadhaadan. War meeshaan bal fiiriya Soomaaliyey, waa Balcadi Xamar inta udhaxaysa. Haye haye, hadha hadha.
Hadha hadha culimada lugaysa oo checkpointya dhigatay, dadka baaraysa baabuurta. Ayey ahey ayey, macalinka lugaysa sooma duubin. Waa ka culimada lugaysa, waa kuwaas calankooda. Tabeelahana 50 ka badan laguma wadi kara gaariga ay ku qoran meesha. Ahey, marka macallin lugeeyaa been sheegay, macnihii iska dhaaf adiga, itus oo itaabsii, waa saas micnaheedu. Dadka mujeedaa saf saf edag hal qof baa hor taagan, baashooday wataan, waa kaa iyagoo lugaynayo, waa kuwa laamiga bartankiisa, laamiga bartankiisa mujeedaa mootobajaajyada iyo culimada lugaysa. Weliba askar badan ma joogto, hal ama labo, waana laga amar qaadanaya. Jawaahir baarqabey yaa been sheegaya marka? Ma annagaa been sheegayna mise idin? Shacabka yaa been u sheegaya? Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay run baa lagu caabudaa. Dadka been looma sheego. Ciidanka lama ajaro, waxba idinkama horeeyaan. Ordaha gala in la laayo wiilasheenna sababta idinkaa leh. Meel guutooyin ay joogaan ayaa macnihii idaacadda intaad soo istaagtaan waxaa lahaydeen waa la eryey, way jabeen, meel ay joogaan male, intay ka dhacday. Habeenkiina daasadaad ku kaadisaan kuna xaartaan sidii Itoobiyaanka la sheegayo. Daasado. Islaamka unayuusan idinsoo salaamin kowda habeennimo baqdin daraaddeed. Si fiican hataa isuma fuushaan, cabsi baad isku fuushaan, waa la ogyahay. Marka maxaa noo sheegteen annaga? Marka maxaa noo sheegteen? Dad cabsi isku fuulaayo ayaa tihiin, ummaddana been u sheegaayo. Waryaa, Balcad iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho, haddii iyagoo macnihii calankoodii wata, cidna aan ka baqaynin, dadka safsaf sidii yowmalqiyaamaha oo kale edab ay u fariisiiyeen, hal hal askari uu hortaagan yahay, aawo diyaaradihii Jilib aa ku duqaydeen? Jilib aan duqaynay, jecliyaa jabka Jilib. Ma arkaysa macnihii cisbitallaha gubteen, idinkana waa laydin gubi. Shacabaa la duqeeyey, maataa la duqeeyey, waa lagu digtay. Okay, diyaaradda Jilib duqaysay